Sheekada jaceylka Romeo iyo Juliet ayaa noqotay halyeyga caashaqa, balse ma ogtahay jaceylkooda inuu ku qarsan yahay murugo badan oo xitaa la isugu hilmaami karo? Waa qiso jaceyl oo ku saabsan laba qof oo si dhab ah isku jeclaada, balse lagu ciqaabo go'aanka ay ku qaateen inay ku farxaan. Inta qisadan socotana, bilow ilaa dhammaadka waxaad ka baran doontaa dhibaatada ka dhex dhalan karta qoysaska colaadaha ka dhexeeya. Colaadaha qoysaskooda ka dhex taagnaa ayaa ugu dambeyn sababay inay ku waayaan jaceylkooda iyo weliba midoobidooda. Isku diyaar inaad dhex gasho sheekadii jecel ee ugu murugada badneed abid, oo meel iska dhig wax walba oo aad hayso. Sidan waxaa qoran nin lagu magacaabo William Shakespeare, waana sheekadii caanka ahayd ee ku saabsaneed Romeo iyo Juliet. Waxay ka dhacday magaalada Verona ee dalka Talyaaniga, iyadoo dhex marta laba qoys oo caan oo lagu kala magacaabo Capulet iyo Montague. Labadan qoysna waxaa ka dhexeeyay colaad qoto dheer oo soo jireen ah. Haddaba sheekadu waxay ku bilaabanaysaa Romeo oo aad ugu murugaysan jecelkiisii hore ee Roslina. Arrinkaana waxaa ogaanaya labadiisa saaxiib ee Benvolio iyo Mercutio, waxayna ku qancinayaan inay aadaan xaflad ka jirta magaalada, taasoo ay qabeen qoyska Capulet. Romeo waa uu ka ogolaanaya, balse waxaa xusid mudan asaga inuu kasoo jeedo qoyska Montague. Xafladda ayay gudaha usoo galayaan, waxayna xiranayaan maskaraato sida loo aqoonsanin. Inta ay ku guda jireen xafladda, Romeo wuxuu si lama filaan u arkayaa Juliet oo ah gabadha ay dhaleen qoyska Capulet. Romeo iyo Juliet si aad ayay isku fiirinayaan, waxayna isku qaadayaan jaceyl aad u baaxad weyn. Isla markiiba waxay ogaanayaan inay kasoo kala jeedaan qoysas isku qaba colaad aad u qoto dheer. Si kastaba ha ahaatee, waxay go'aansanayaan inay jaceylkooda sii wataan, misena maalin walba ay si qarsoodi u kulmaan. Habeen ayayna isku balaminayaan guriga Juliet, weliba qaybtiisa beerta ah. Halkaas ayayna isku dhaafsanayaan ereyo qurux badan iyo ballanqaadyo aad u adag. Waxayna go'aansanayaan inay isguursadaan, misena jaceylkooda ay xalaashadaan. Waxa ayna u tagayaan baadariga kiniisadda, kaasoo ay ka codsanayaan inuu si qarsoodi ah ugu guuriyo. Baadarigana wuxuu ku raacayaa arrinkooda guurka, asigoo rajeynaya inuu soo afjari doono colaadaha labada qoys. Romeo iyo Julietna waxay si qarsoodi ah ugu qalgalayaan kiniisadda Faariyanka. Tybalt oo ka mid ah qoyska Juliet ayaa wuxuu ogaanayaa xafladoodii ay dhiganayeen inuu yimaado Romeo, wuxuuna go'aansanayaa inuu soo dilo Romeo iyo ciddii la socotayba. Balse halkaa waxaa isku dagaalaya Tybalt iyo Mercutio, waxaana meesha loogu adkaanaya Mercutio oo ugu dambeyn nafta la dhaafinayo. Romeona markii uu ogaado saaxiibkii Mercutio in la dilo, wuxuu go'aansanayaa inuu u argudo, isigana wuxuu dilayaa Tybalt oo ka tirsan qoyskii Juliet. Dilkii Tybalt, Romeo wuxuu wajahayaa ciqaabo ah in laga masaafuriyo magaalada Verona. Julietna waxay aad ugu naxaysaa dhimashada Tybalt iyo masaafurinta Romeo, waxayna ku fikiraysaa qorshe ay ku badbaadiso jaceylkeedii. Juliet waxay u tagaysaa faaryaanka Lorenzo, waxa ayna ka codsanaysaa in uu caawiyo. Faaryaankan waxa uu keenayaa qorshe ah inuu siin doono daawo hurdo, taasoo loogu malaynayo in ay geeriyootay. Haddii daawadan qaadatana, waxa ay ka badbaadaysaa guurka Baariis. Sidoo kale Romeo ayaa imaanaya, halkaasna waxaa ku suurtagelaysa inay Romeo isla baxsadaan, balse qorshaha waa uu fashilmaya kadib Romeo markii uu warar ku maqlay in ay Juliet geeriyootay. Romeo wuxuu ku soo laabanaya magaalada Verona asigoo niyad jabsan, deetana sun ayuu iibsanayaa. Markii uu sunta iibsado, waxa uu aadayaa halkii Juliet la geeyay, deetana agteeda ayuu seexanayaa, sunta ayuuna cabayaa. Balse waxaa la yaaba, Juliet markii ay soo toosto waxa ay arkaysaa meydka Romeo, deetana ayadana waxa ay go'aansanaysaa inay halkaas isku disho, waxa ayna adeegsanaysaa seeftii Romeo. Halkaas ayayna Romeo iyo Juliet ku geeriyoonayaan ayagoo isgarab jiifa. Colaadihii qotada dheeraa ay isku qabeen labada qoysna halkaas ayuu kusoo gabagaboobaya markii ay ogaadeen carruurtooda oo u geeriyoodo jaceyl ay isku qabeen. Sheekadaana waxa ay muujinaysaa jaceylka qotada dheer iyo saamaynta ay colaadaha ku yeelan karaan nolosha dadka. Qisadan Romeo iyo Julietna waxa ay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka ugu caansan ee abid la qoro, ayadoo tusaale u noqotay sida uu jaceylku ugu adkaan karo caqabadaha. Sidoo kale labada sida dhabta isku jecel ay jaceylkooda u samayn karaan wax walba, xitaa haddii ay ku geeriyoonayaan. Jaceylka sidiisana Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu dunida u keenay in ay bini'aadamku isku fahmaan. Waxaa tusaale kugu filan marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la weydiiyey dadka qofka ugu jecel yahay, in uu ku jawaabay Caaisha. Daawadaygu, sidaa darteed ka fogow inaad qof qalbigiisa dhaawacdo, taasoo aan wax dan ah kuugu jirin. Xitaa hadday ay dan kuugu jirto, waxa ay saameyn ku yeelan doontaa noloshaada dambe. Saaxiibka qaaliga ahow, gabar walaashaada oo mustaqbalkaa rabta, sidoo kale rabta ninkeeda mustaqbalka inaad noqoto, qalbigeeda ha jebinin. Sidoo kale gabadha walaashayda ahe, ninka ragga hal mar ayuu wax jeclaadaa, halkaas mar haddii uu waayana dib dambe wax uma jeclaado. Waxa kaaga digaya in qalbigiisa aad dhaawacdo, maxaa yeel waa walaalkaaga oo kale. Ay ku saameynin dad guryahooda gubtay, qalbigoodana madoowaada, meelna u fadhiya in ay gubaan guryaha kale. Talada kale ee ugu muhiimsan aadin siinaya ayaa ah, haddii uu jiro qof aad si qarsoodi ah oo jeceshaha waqti xaadirkanba u sheego. Waxaan muhiim ah inaad is ogaataan, is jeclaataan, isna ilaashataan. Birka maalina carruurtiina waxaad ugu sheekayn doontaan sida uu qisada jaceylkiina kusoo bilowday ilaa haatanna sida aad isku jeceshihiin. Tusaale muhiim ayay u noqon doontaa. Sidoo kale ayagana jaceylkooda sidaas ayay u ilaalsan doonaan mustaqbalkooda.